Laba shayba aaday ii taabteen. Mid wuxuu ahaa hooyadaas cilaan qurux badanaa gacmeeda saarnaa macnaha. Waxaa noo yimid maamulka isbitaalka xilli ay tahay subaxii 11-kii subax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo joogta. Halkaad naga daawanaysaan waa barahayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, soo kale Facebook-keena sida Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhiciisaba kusoo daawateenba. Dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka sheekeeyey qiso tii ugu xanuunka badneed oo uu la kulmay noloshiisa. Ogow hadda waa dhakhtar ooyey intii wareysiga uu ku jiray ama dabcan markaasi ka sheekeynayay qisadaasi. Dee way adag tahay dhakhtar inuu ooyo, inkastoo bili-aadan qofku uu yahay uu damiir leeyahay, haddana marmarka qaar dhakhaatiirtu waxaa la sheegaa in ay dhif iyo naadir ay tahay in waxyaabaha qaar ay ku ooyaan. Ma rabo inaan faahfaahin dheer iyo sharaxaad badan inaan ku bixiyo, oo aan waxaa rabaa inaan iskaga keen dhexbaxo muuqaalka iyo guud ahaan sida dhakhtarka uu wax u sharaxayo. Marka hore hordhac yar idinka siinaya. Dhakhtarkan waxaa weyn dhakhaatiirta Soomaaliyeed, isla mar ahaantana ka howlgala gudaha dalka, si gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in habeen iyadoo xilli dambe ay tahay in lagu soo wargeliyo isbitaalka inay heegan galaan in lasoo wado qof bukaan ah, xaaladiisu ay tahay serious, isla mar ahaantana ay tahay hooyo foolanaysa, sidoo kaleetana ee lagu soo dhibaateeyey isla mid ka mid isbitaalada magaalada Muqdisho. Dhakhtarka waxa uu sheegay in gabadhan xaalkeeda uu ahaa qaliin in la kala badbaadiyo iyadii ubadka markaas caloosheeda ay ku jirtay, hase ahaatee aabbaha iyada dhalay uu ka madax adeegay, uu diiday in gabadhiisa qalin lagu sameeyo, isagoo sabab iyo tusaalooyin usoo qaadanaya in gabadhiisu ay dhashay horey usoo dhashay 9 cunug, tanina ay tahay ama cunugan uu yahay kii 10aad, aana marnaba la qali doonin. Marmarka qaar talooyinka iyo go-aan adeega ama madax adeega waalidiinteena Soomaaliyeed waxa ay halis u horseedaan nolosha dad markaasi nool. Gabadhii isbitaalkii markii la diiday in la qalo, waxaa la sheegay in gabadhii dhiiggeedii oo dhan uu dhammaaday, sida markaas dhakhtarka uu sheegayo, xaalad adag oo aad iyo aad u xanuun badan ay ku jirtay. Isbitaalkii ayaa la keenay hooyadii. Markii ambalaasta laga soo dejinayena waxaan fiirinay ayuu yiri si aan u hubino inay nooshahay in kale, garaaca wadnaheeda oo aan gacanteeda ka tijaabinay, wax dhaqdhaqaaq waa ka weynay. Already waxaa go-aan ku gaarnay in deg deg saalada lagu geeyo, la badbaadiyo ilmaha yare markaasi caloosha ku jira. Qaliinkii markii lagu sameeyey waxaan u galnay ayuu yiri dhakhtarka cunugii oo dhex dabaalanaya mandhicirada, minkii oo qarxay, waxyaabo badan oo aad iyo aad u xanuun badan ayuu dabcan ka sheekeynayaa. Dee hooyo Soomaaliyeed dabcan haddii aad tahay, please marka aad daawato sida dhakhtarkan u sharaxayo, caloosha adkayso. I think xanuun walbo maanta waxaa maraysa hooyo Soomaaliyeed si markaasi ay dhibkaas oo la qaybsato markaas ubadka caloosheeda ku jira, si ay ubad badan Ilaahay ka suko ay rabto inay dunidan u keento ay u marayso dhibaatooyin aan halkan lagu soo koobi karin. Marka waxaan idinkaga dhex baxayaa dhakhtarka sida markaasi uu u sharaxayo iyo xaaladda markaasi uu la kulmay sida ay tahay. Please haddii muuqaal kusoo gaara like saar si uu u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed, tanina ay cashir ugu noqoto waalidiinta Soomaaliyeed ee ku madax adeegaya talooyinka ay siinayaan dhaqaatiirta Soomaaliyeed, si markaasi ay nolol loo badbaadiyo. Ilaahay ayaa wax badbaadiya, laakiin waxaa loo jira dadaal. Insha Allah adiguna gaarsii, ka qayb qaado badbaadinta hooyo badan oo Soomaaliyeed oo lagu hayo guryaha iyagoo foolanaya, la dhaho umulis dhaqameed ha loogu yeero, gurigaas ha lagu jarjaro, dhigbax kadib ha ku dhaco, markii xaalku u xumaadana hala yiraahdo isbitaal ha loola cararo, oo dee markii dee caanadaatay dabadeed la qabay ayaa la yiri, wax badan ay isku xumaadeen isku dhamaadeen la dhahayo halala cararo. Marka aynu ka wada qayb qaadano kacdoonkaas iyo sidii loo badbaadin lahaa hooyo Soomaaliyeed iyo ubadkeeda. Gaarsii dad badan, like saar muuqaalka, share sii dheh, commentigaaga waxay kula tahayna waa nala wadaagi kartaan. Aynu isla fiirino dhakhtarka.
Laba shayba aaday ii taabteen. Mid wuxuu ahaa hooyadaas cilaan qurux badanaa gacmeeda saarnaa macnaha. Waxaa noo yimid maamulka isbitaalka xilli ay tahay subaxii 11-kii subaxnimo macnaha ama 5 saac. Wuxuu yidhi niyahow waxaa jira inaan saaxiibanaha isnaqaano, xaaskiisa foolanayso, isbitaal hebel oo isbitaal dowladeed ah ay ku jirtaa, waa naloo keeni doonaa, marka u diyaar garooba, service fiicanna u sameeya. Waayahay maamule. Gabadhaas marka mar dambaan ogaan doonaa sheekadeeda. Subaxa hore xilli ay ahayd 7da subaxnimo isbitaalka ay ku jirtay dhakhaatiirta waxay u sheegeen in hooyadan aysan caadi u dhali karin, ay u baahan tahay qalliin in loo sameeyo. Laakiin gabadhii aabbaheed aad u diiday. Marka Maxaa yeelay gabadhaas waxay caadi usoo dhashay 9 cunug. Wuxuu ku dhahay marka cunugii 10aad, aabbaha dhahay mogtahay, gabadheedu 9 cunug caadi u dhashay miyaa leedihiin cunuga 10aada lagu qalaa? Waxaas aniga ma iga dhadhicinaysiin oo dhahay, macnaa caqli la imaada.
Su-aal muhiima wey.
Gabadheeda caadiya u dhali jirta weligeed, maxaa keenay inay hadda? Marka runtii gabadhan dhibaato waxaa jirtay oo dhanka placentada ama ibidiyaa soo horreysay oo makaanka afkiisa saarneyd, cunugan caadi ma usoo bixi karin, khasab ay ahayd in la qalo markaas. Laakiin dadka ma fahmi karaan. Adiga markaa sheekada kuu soo gaabiyo, xilli subaxii 11-kii aana loo sheegay, howlihii aa iska wadanay, xilli habeenkii la maraayo 9-kii habeennimo oo 3 saac noqonayso, oo ninkii maamulkaa na soo wacay, wuxuu nagu yiri, nin gabadhi saaka idinkala hadlay oo si aan caadi ahayn u dhigbaxaysaa lasoo wadaa, u diyaar garooba, iridan ha loo heegan ha loo ahaado, way soo dhow yihiin. Bas xilligaas shaqa ma ku jirin, iridii aan istaagnay oo si gabadhii markaas badbaadinteeda uga qayb qaadano. Dhacdada aan arkay markaas aaday u xanuun badneed. Gabadhii markii isbitaalka ambulanska qaybtiisa dambe oo qaybta gadaal ambulanska markii iridda lagu soo baakimay, gadaal saan loo furay, waa taqaanaa shiirka ama carafta ka imaanayso ama urka ka imaanaya dhiig mogtahay. Gabadhii yani hooyadii jirkeedii oo dhan, dharkeedii oo dhan waa wada dhiig. Waa ogtahay gabadha 5 litir oo dhiiga ku jirto, raggana 6 litir. Shanteedii litir oo dhiig almost way soo baxdaa is leedahay. Markaa fiirisid meeshay sariirta ka jiifto, qaabkii u taalo, geedkan la yidhahdo trolleyga ama sariirtii markaan dhignay meeshii oo qolada staffka ama shaqaalihii isbitaalkii, nursekii iyo qolada emergency marka saan loogu istaagay oo lasoo dejiyey, hooyadii shock waayba, macnaha shock xaalad ahay ku jirtaa. Waa la soo cararnay, sida loola cararayay qolka saaladan geenay oo qaliinkii qolka saalada markaa geenay, pulsekaa la taabtay, pulse ma jooga macnaha. Dhakhtarkii oo haweenka Haa, pulse garaaca wadnihii ma laha.
Garaacii ma laha macnaha.
Dhakhtarka haweenka marka wuxuu dhahay, go-aan wuxuu ku gaaray iyadoo aanan laga dejinin sariirta trolleyga oo la saarin sariirta kale, in meesheedii caloosha lagu furo. Hooyadan inay dhimatay almost noo soo baxday, si cunuga loo badbaadiyo. Meeshaas markay maraysay, waxaan xasuustay markaas hal gacanna gloves igu jiray, gacanta kalena gloves maysan lahayn. Markaasoo kale ma laga fikiraya sterile iyo kan iyo ma laga fikiraya, badbaadin waaye. Calooshiya sakiinta keen, soo qabo, calooshiya la furay macnaha. Waxaa arkay markaas yani waxay ahayd wax aad u xanuun badan oona ma arkin oo aad ii taabtay dareenkii markaas aan dareemaya markaan dib u xasuusto. Caloosha hooyada marka saan loo furay, waxaan soo sheegnay calool in la furaayo, maqaar la furaayo, ilmagaleen la furaayo si cunug loo soo saaro soomaan. Sawiro cunugii wuxuu dhex dabaalanayay mindhicirada iyo beerka oo madaxiisa saarnaa macnaha. Dhacdadaas markii aan arkay waxaa igu dhacday shock macnaha oo caadi ah, gacmihii inay noqdeen adeeg macnaha waxba aan qaban karin. Dhakhtarkii oo idhahayo qabo kalaam garey meeshaan, yani waxay wax aad u xanuun badan. Ilmagaleenkii ama makaankii hooyada
U qarxay macnaha.
Yacni wax dilaacmay ama waa arki jirtay sooma, weligay ma arkin, wax igu cusubna way ahayd. Yani garaadkeyga ama maskaxdeyda ma aqbali karin yani wax noocaas u yaalo. Ilmagaleenkii dhan ibidiyaan ka jarnay, bal cunugii soo qabta, badbaadiya, geeya. Dhakhtar caruura nala joogo oo heegan ah, cunugii la booday, wuu qabtay wadnaha cunugii, hala garaaco, oxygenkiisa hala fiiriyo. Nasiib xumo cunugiina wuu dhintay, hooyadiina way dhimatay. Aaday u xanuun badneed yani markaas. Yani markaan soo xasuusto dareenkeyga ma qiyaasi karo, laakiin waxaan xasuustaa ilintii iga imaaday hooyadaas caloosheeda in ay qoynaysa macnaha. Waxyaabaa xasuustay kamid maxaa yeele mask ma wadan, gloveskana almost hal gacan dhiiga caadi calooshan la dabaalanaya, hal gacanna gloves ay ugu jira. Waxaa dhacday marka waxaa aadka iisii xanuunjiyay marka maxay ahayd, dhakhtarkii xataa aad uu calool xumaaday. Calooshii bal ilmagaleenkii bal waxa laisku aadiyo, hooyada caloosheeda dhiiggii halaga nadiifiyo, noocaas leh. Waxaad dareemaysaa dhiiggii hooyadan ku jira dhan inuu baxay, wax dhiiga ma jiro, waxaa saas u qarxay, waxa gudaha ka jiro dhiig dhan ma jiro meeshii, waa almost dhiiggeeda dhan dhulku ku dhamaaday macnaha.
Ilmagaleenkii isku tootoosi, calooshii usoo xirxir, usoo toltol, wax noocaa sameynay. Ani markaas yani wax badan ma toli karin, waxa gacanteydii jareys iyo si kalan galay. Marka dhakhtarkii iga qabtay. Waxaa dhacday marka oo haddana aad qalbi taabad ii noqday hooyada markaa isku aadinay oo nadiifinay, qurxinay, laba shayba aaday ii taabteen. Mid wuxuu ahaa hooyadaas cilaan qurux badanaa gacmeeda saarnaa macnaha, oo aad dareemaysid maanta camal in lasoo saaray. Hooyadaas waxay qorsheynaysay, timaheedana markaas way dabnaayeen, yani qof isku diyaarisay inay maanta foolato ee dhasho umul qurux badan, nolol adduun isku diyaarinaysa, mogtahay. Ninkeedana nin weyn ma ahayn, nin dhalinyaro ahaa, dhexdhexaada, 40-ka bilowgiisa ku jira. Markaa isku aadinay oo nadiifinay trolligii, areadana la nadiifiyey kulli, maradii lagu xiray, wuu soo galay qolka. Niyaddaa u dhisaynay xaaskii inay dhimatay, moogtahay, qadar Allah ma shaa facala, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Niyaddaa u dhisaynay. Ilin oo aanan ooyin caadi ahayn, wabaa ahayn, qaylo ahayn, daadanaysa indhiis ka timid. Wuxuu dhahay, 9 cunug hooyadood oo adduunka u jecla yaa ila korinaya macnaha, oo ilmo yareed ayaa ila korinaya. Gabadheyda waxay sababsatay aabbaheed oo hadalkiisa diidi karin. Aaday iigu istaagtay kelmadaas. Marka toora sheekooyinka waxay kamid tahay aadka u xanuunka badan. Aniga ma ahi dhakhtar haweenka, dhakhaatiirta haweenka haddii laga wareysto waxaan dhacdooyin aad u xanuun badan ay ogyihiin.